Wakam ahlaknaa, imisaanu halaagnay, qablahum kuwan gaalada ah ee jooga ka hor, min qarnin ummado. Imisaan ummad halaagay buu ilahay kuwan ka horreeyey. Hum ashaddu iyagu ka darnaa, minhum kuwan, badshan xagga awoodda, ka awood badnaa kuwan. Fanaqabuu fi lbilaad, waxay ka howlgaleen dalka iyo adduunyada dhexdeeda. Hal min maxiis, ma jiraa buu Ilaahay yidhi, mahrab, meel loo cararaa ma jiraa? Maya, ma jiro. Meel ay u cararaan way waayeen. Ina fii daalika buu Ilahay yidhi, warkaa laydiin sheegay, ladikraa waana ugu sugan, liman kaana lahu qalbu, qofka qalbi soo jeeda leh, aw alqa samca, ama maqalka soo qadime ee wax dhegaysanaya, wa huwa shahiidu, isaga oo goobjoog ahoo xaadir ah. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, dhabnimo waxaanu abuurnay baa Ilahay uhi samooyinka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood baan ku abuurnay. Wamaa masanaa min luguub, wax daala iyo tacabina nama soo gaadhin. Fasbir, u adkaysa buu Ilahay yidhi, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaanay ku hadlayaan gaaladu iska xejiso. Wasabbix bixamdi rabbik, rabbigaana u tasbiixso adoo mahaddiisa ku daraya, qabla duluuci shams, qoraxdu intaanay soo bixin, wa qabla guruubiha, wa qabla alguruub, iyo intaanay dhicin. Wa min alleyli fasabbixu, habeenka qayb ka midana Ilaahay u tasbiixso. Wa adbaara sujuud, sujuudda dabadoodana Ilaahay u tasbiixso, salaadaha dabadooda. Wastamic, dhegayso, yowma yunaadi lmunaad, maalinka uu yeedhi doono malagii dhawaaqayay, min makaanin qariib, meel dhow buu ka dhawaaqaya. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq, waa maalinkay dadku maqli doonaan qaylada malagga iyadoo xaq ku socota. Daalika yowmu alkhuruuj, maalinkaasi waa maalinkii lasoo wada baxayay, lasoo noolaanayay. Innaa anagu buu Ilahay yihi, naxnu anagu nuxyi wa numiit, annagaa wax noolayna waxna dila, wa ilayna almasiir, xagga iyagu ahaaday meesha loo soo laabanaya. Yowma maalin dadka uga warran, tashaqaqu lardu canhum, dhulkiibaa ka dildilaacaya, siraacan, iyaga oo degdegaya soo wada bixi. Daalika xashrun, kaasi waa soo ururin buu Ilahay yihi, calaynaa yasiir, annaga noo fudud inaan dadka soo ururiyaa way sahlanta. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun buu Ilaahay ku celiyey. Annagu waanu ogsoonnahay buu Ilaahay yidhi iimaan laawayaashu waxay kugu aflagaadaynayaan. Wamaa anta calayhim bijabbaar, adigu ma ihid mid ku qasbaya iimaanka. Fadakir bilqur'aan, qur'aanka dadka ku waani. Fadakir, waxaad ku waanaysaa, bilqur'aani, qur'aankanaan soo dejiyey buu Ilaahay yidhi, man yakhaafu waciid, mid hanjabaadayda iyo cadaabkayga cidda ka cabsanaysa ku waani. Waa waanadii qur'aanku uu ina waaninayo. Dee waxaynu ugu baahi bananahayna waa in la ina waaniyo oo qalbigan la culo oo la dabciyo. Waa nolosha dhabta ah weeyo, qafladana la inaga saaro si aan fursaddu inoo dhaafin iyo faa'iidadu. Halkii aynu ka bilownay casharkaa hore uun baa Ilaahay halkana ka bilaabay kadabad qablahum. Halkanna wuxuu Ilaahay yidhi wakama ahlaknaa qablahum min qarni. Saasuu Ilaahay ugu celcelinaya subxaana wa tacaala, bal si waanadu ay noo biyo dhigto. Maxaan ummada halaagay buu Ilaahay yidhi kuwan ka awood badnaa, hum ashaddu minhum badshan. Badshigu waa waxqabadka. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Kibirkoodii iyo xoog xooggoodii reer Caad nebigaasi wuxuu ku lahaa marka wax qabanaysaanna xoog xooggan iyo demdemtan iska daayay awooddan aad sheeganaysaan. Marka Carabta Nebi Maxamedow ku beenisay iyo kuwan ku hortaagan ummado ka horreeyo ka fara badnaa, ka xoog iyo xolabo badnaa ayaan halaagay ba Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Ilaahay maxaa waxba kuma adkaadaan. Fanaqabuu fi lbilaad, waa xoog xooggooda iyo xirfadoodii buu Ilaahay ka warramaya. Naqbigu waa daloolinta. Had iyo jeer markaad meel dalooliso ama dilaaciso ayaa la yidhaha naqabo iyo manquub. Marka macnaheedu waxa weeye waxay ka howlgaleen oo ay ka shaqeeyeen dalkii. Dad shaqaystay bay ahaan oo aada u dadaalay. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, reer Thamuud ka warran baa Ilaahay wuli, ma Ilaahay baa halaagay. Jaabuu sakhr, dhagaxaantay jari jireen, waa siyaabay dhulka u daloolinayeen bay ka mid ahay. Marka waxa weeye tacabka iyo awoodday lahaayeen bay aayaddu ka turjumaysa. Adiga arkayo dee dadka gaalada ahi waxay qabteen dadka qaarkood baa u arkay inay mucjisaad yihiin, cir iyo dhul iyo bad say meel walba u daloolinayaan, meel walba u marayaan. Kuhuufta iyo anfaaqda.
Ama meelaha ay tuunalada ay daloolinayaan iyo godadka badaha hoostooda maraya ama buuraha dhex maraya, meel dee muddo dheer la socon lahaa ayaa aada arkaysaa aada ula yaab leh. Intee oo kilomitira, tobanaan kilomitir baa buur la daloolinaya ama badda hoosteeda la maraya. Fanaqabuu fi lbilaad hal min maxiis bay ku dambaysay. Miyaad haysaa meel ay u baxsadeen buu lahay? Maya. Nimanka awooddaa sheegtay, ilbaxnimadaa sheegtay ee waxaasoo dhan isku hagaajiyey, maalintuu Ilaahay soo doono hal min maxiis weeye, meel u baxsanayaa ma jiro. Awoodda Ilaahay waxba kama hor yimaadaan kuwaa ku cibro qaata. Ina fii dalika baaba Ilahay ladikra liman kaana lahu qalbun. Waxa Ilaahay ummadaha ugu sheegayaa dadka si loogu cibro qaato. Marka waana ku sugan ciddii qalbi leh ee maqalka soo jeedinaysa, macnaha dhegaha soo raaricinaya isagoo shahiid ahoo xaadir ah. Qofka qalbi leh ee dheg leh ee aan xawilnayn aan maqnayn Ilaahay u soo jeeda subxaana wa tacaala, kaasee waanadan iyo wacdigani anfacaa. Jawaab baa dhacday markay Yuhuuddu yidhaahdeen Ilaahay wuxuu abuuray caalamka 6 maalmood oo Axadda ilaa Jimcaha, Sabtidana wuu nastay. Uma istaraaxa bay yidhahdeen, intuu Ilaahay 6 maalmood ku abuuray adduunyadu iska nastay Sabtida, sidaanu annagu u nasanno. Beentoodaa Ilaahay u caddeeyey subxaana wa tacaala iyo aflagaadadooda. Markaasaa dhaar iyo qad oo taxqiiq faa'iideynaysu Ilaahay israaciye, wuxu uhi walaqad, waan dhaartee dhabnimo, khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Ilbiriqsi buu Ilaahay ku abuuri karayay, laakiin xigmaddiisaa keentay inuu sidaa abuurkiisu 6 maalmood noqdo. Wax daala iyo wax tacaba ima soo gaadhin baa Ilaah wuli. Afacayinaa bilkhalqi alawal, xagga hore aynu kusoo arkayna. Marka Ilaahay ha ugu soo hagaagin sida addoommaha ducafade, awooddiisa waxba ma soo celiyaan. Dhib badan baa soo gaadhay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si ay Ilaahay u caayeen gaaladu ayay rasuulka u caayeen oo ay diinta u caayeen. Miyuu awraarayaa, miyuu cararayaa nebigu? Maya. Fasbir calaa maa yaquuluun, waxa ay leeyihiin inay ku caayaan adigu u adkayso oo ku sabir. Ila hadaf iyo ujeeddaad leedahay. Waxyaabaha kaa caawinayana waxaa ka mid a tasbiixda iyo xamdiga. Ogow, sabirka waad badinaysa, waxaad ku daraysaa tasbiix iyo xamdi. Wasabbix bixamdi rabbik. Culimada qaarkood waxay leeyiin waaba shantii aayadood, waaba shantii salaadoodba. Ilaahay u tasbiixso oo u mahadnaq qabla duluuci shams, waa salaadii subax, wa qabla alguruub, waa casar iyo duhur, ilaa waa wuxuunay dhacaan gelinka dambe duhur iyo casarbe. Wa min alleyli fasabbixu, habeenkiina qayb ka mida Ilaahay u tuko, waa cishaa'iga iyo maqribki. Wa adbaara sujuud, salaadaha dabadooda waa sunnayaasha. Marka ama tasbiixdii iyo xamdigii lagu wardiyay ahaado, subxaana Allahi walxamdu lilaahi, ama salaadihii ahaade, labadu waa dikri, waa xus Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayuu toosinayay ninkii reer miyiga ahaa ee ku kaajay masaajidka, ee isla halkan waa dugsigii iyo bannaankii meelaha ee iskaga kaajay, wuxuu ku uhi innamaa buniyat hadihi almasaajidu lidikri illaahi waasalaati waliqiraa'ati alqur'aan. Waxaa masaajiddan loo dhisay qur-aanka in lagu akhriyo, Ilaahayna lagu xuso, laguna tukado, laakiin lagu kaajo looguma talagelinayo wasakdaasi ku talagalo, si aynu isku ogaano. Marka waxaad arkaysaa addoonku subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala markastuu ku xidhan awood buu leeyahay. Aakhirana xusuusnow. Kol haddaad xusuusan tahay aakhiro in Ilaahay addoommaha u abaal marinayuu soo saarayaad iska diyaar tahay, dariiqa dacwadda wax kastoo duruufoo ka hela ku dhibi maayo. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib, dhegayso maalinku malagu dhawaaqi doono meel dhow ka dhawaaqayo, meel dhow. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la hadlayay macnaha aayaddan isagoo turjumanaya wuxuu lahaa: kayfa ancam wasaaxibu lqarni qad iltaqam. Hadaa macna alxadiid. Sidee baan u barwaaqaysanaya u raaxaysanaya iyadoo malagii loo diray inuu suurta afuufo, uu afka geliye carooggu afuufi lahaa, uu sugayo goorta la farayo. Nebi Maxamed baa sii xusuusinaya qiyaama iyo suurta. Intaynu ka dambeynay innagu waxaa laga yaabaa inaynu isu haysano wakhtigu inuu dheeriya waxba ka dhadhoweyn. Rasuulkuna wuxuu ka baqaya calayhi salaatu wasalaam suurta la afuufayo. Ilaahayna waa kan ina xusuusinaya. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu lkhuruuj. Maalinkay addoommuhu maqlayaan qaylada malagu uu ku qaylin doono, Si loo soo baxo waanay soo wada bixi doonaan. Awoodaha Ilaahay, Ilahay wuxuu leeyay innaa naxnu nuxyii, naxnu, innaa naxnu waa damaa'ir u yaalla sidii jamcu u hadli jiray, laakiin Ilaahay cidima wehelise, waa mucadimu nafsi, isaga ayaa naftiisa weyneynaya oo awooddiisa iyo kibriyaagiisa. Annagu buu Ilaahay, annagaa wax noolayna waxna dila, anuun baana aakhiro lay hor imanaya. Cid kale ood eegeyso oo awoodahan yeelan kartaa ma jirto. Marka qalbigaaga waxba yay ku weynaanin dad haysta waxyaabo kala duwan oo ay ku faanayaan. Cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay qofka ku weynta ee qalbigiisa ay ku jirto, wixii ka soo hadhay way la yaryaraadaan. Haddii Ilaahay addoonka aanu qalbigiisa ku jirinna wax kalaa ku waaweyn, dad baa ku weynaanaya oo jin iyo insiba leh, markaasaa cid kale uu ka baqayaa. Yowma tashaqaqu lardu canhum siraacan dalika xashrun calayna yasiir. Muuqaaluu Ilaahayna siinaya layaab badan. Waa maalinka dhulkiibaa dildilaacaya, bahalka likaha la idhaahdo soomaad rag iyo waarigta iyo dhulkoo iska masaxan unbay mar soo fuuraan, si dhaqsaan baad u aragtaa wax soo booda oo soo baxay. Dadkii saasuu dhulkii intuu uga dilaacaabay soo wada boodboodaya. Kuwii lahaa aakhira ma jirto iyo la soo celin maayo iyo lasarki maayo, indhahoodoo shanaa la soo saaraya. Haddaad yaabyaabtoo tidhaahdo ma wixii bani aadam fara badnaa intuu Ilaahay adduunyada abuuray uu soo abuurayay iyo intay dhammaanaysay talow sidee yihiin, maskaxdaadan yar hadday waxaasi ku wareegaan, Ilaahay baa kaaga jawaaba, wuxuu ku uhi daalika xashrun calayna yasiir. Annaga way noo fududahay soo ururintaasi. Hadday adiga kugu adagta insaan ama kula weynta, way noo fudud tahay buu Ilaahay. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun waa tasliya, sabirsiin baa Ilahay uu sabirsiinaya. Nebiga wuxuu leeyahy anaa og waxay odhanayaan, kana abaal marin doone oo ku garab taagane, adigu waxay leeyihiin ee wadaan ku sabir, caydooda, aflagaadadooda. Wamaa anta calayhim bijabbaarna waxay sheegaysaa diintu qasab maaha, ma ihid mid qasbaya, waad qancinaysa. Dhibkooda iyo afxumadooda ku sabir, diinta Ilaahayna sida ugu macaan gaadhsii, isku day inaad ku qanciso, kuma qasbaysid. Xataa haddii la jihaadayo macnaheedu maaha in qalbigooda qasab lagu geliyo. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanku waanuu u yahay qofka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Haddaynu dib ugu noqono aayaddaa 36, wakam ahlaknaa qablahum min qarni hum ashaddu minhum batsha. Kam waa khabariya, kaiir wa kaiir weeye. Ummado badan buu Ilaahay halaagay. Haddaba waa kuwa abuuray, waa addoommo isagu abuuro aadamaha ka mida buu kuleeyahy anaa halaagay. Lama odhanayo Ilaah haddaad halaagaysa maxaad kolka hore ka abuuraysa, dee imtixaan baa la mariyo, way fashilmeen, way fashilmeen. Marka macnaheedu waxa weeye sidaynu makhayra mara soo xusnay, man lam yactabir bikayrihi fasayakuunu cibratan ligayrihi. Qofkaan ciddii ka horreysa ku cibro qaadan isagaa lagu cibro qaadan. Qofka aan cidda kale ku cibro qaadan naftiisu ku cibro qaata, waa nooc fashilaada. Idan cibradu waa muhiim iyo cashara in laga qaato ummadaha hore. Qalbigaa Ilaahay uu sheegay ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbu, waa qalbi iyo maqal iyo qof soo jeeda, saddexaasaa israacsan. Waa qof wax maqlaya oo maqalkaasi u soo jeeda oo qalbigiisa uu gaadhayo. Akharu alquluubi intifaacan bilmawaacidi waalbasaa'ir hiya alquluub alatii tamiilu ilaa simaaci alwaxyi waalqur'aan. Qalbiga had iyo jeer ugu wanaagsanina waa ka dhagaysta qur'aanka. Qur-aanka qofku wal hadduu dhegaysanayo oo uu soo jeedu dhadhaminayo, qalbigana caafimaadka qabuu noqonayaa, wax faa'iidaysta ee ka macaasho waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dariiqu dacwati maxfuufun bilibtilaa wa alwaani almasaa'ibi waaliidaa. Fasbir calaa maa yaquuluuna baa Ilaahay laba jeer ku celinaya suuradda dhammaadkeeda iyo aayadda 39 labadaba. Ku sabir waxay ku leeyihiin. Sabirku waa adkaysi, dhabaradayg weeye. Haddii aad wax qaali ahoo mudan oo qiimo badan aada sido, had iyo jeer mana degdegtid, kamana carartid, mana fudaysatid oo ma tuurtid. Iminka alaab yaroo rakiisa haddaad sidatay, haddaad ilmo xambaarsantao cadow ku helo isku mid mayhid. Alaabta yaraad xambaarsantahay fududaad iska tuuri, laakiin haddaad ilmahaaga xambaarsantahay dee meel ba idinku wada dhiman, dhigi maysid. Marka diinta Ilaahayna miisaankaas iyo muggaasay leeda waa ammaano qaaliya. Insaanka sidaa ma fududa, ammaano dhabar ballaadhan iyo sabir badan u baahan weeyaanoo lexa jeclo Ayay mudantay in lagu laxa jeclaabo ilaa intaad ka biyo keenayso ama aada ammaanada iyo xilkaa gudanayso. Waana siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, rusushu ahaayeen, saxaabadiisana uu ku rabeeyey, qur-aankuna ina barayo. Nasku waxau ina barayaa alfatinu yakuunu daa'ima calaa taraqubin waisticdaad, wastamci yowma yunaadi lmunaad, iyo aayadda ku xigta yowma yasmacuuna sayxata bilxaq. Muxuu Ilaahay inoogu celcelinayaa qiyaamadoo lagaba yaaba inaynaan gaadhinba? Waa wakti dambe oo la afuufayo, waa gaari karnaa, ma gaari karno. Macnaheedu waxa weeye iska diyaargarow, waa la isku soo maqan yahay. Tanna sidan sii ahaan mayso, iyadana waa la laabi, adigana waa lagu kaxayn, ummadahoo dhanna waa la kaxayn. Iska diyaargarow. Marka qofka fariidka ahi ee aragtida dheer waa insaanka hore isaga sii diyaargarooba ee aan waxba dhulka ka oolin. Laynama laha bahashii adduunyada ka taga, sida yidhahdeen raggii kaniisadda iyo nasaaradu. Ilaa had iyo jeer nimankii kaniisadaha fadhiye boobabka ahaa iyo dumarkooda soorooyinka ah, waxay gaaladu u tuureen, waxay la jaan qaadi kari waayeen horumarkii adduunyada. Waxay yidhaahdeen adduunyada iyo waxeedu way nacdalayn, qofkuna ma raaxaysan karo, gidaarada iyo sawmacadaha iyo qalwooyinka iska wada gala, warshadana ha samaynina, dhaqaalana ha samaynina. Warma saas miyay shaqaynaysaa bay idhahdeen. Wallahi dadka inaga reebayaan iyo caalamkaba halkooday ku xidheen. Markaa waxay idhaahdeen ragga kaniisaddu ha ku egaadaan kaniisadda, siyaasad shaqo kuma leh. Haddii aynu iyaga wax ka dhagaysanana dee waynu ka hadhaynaa adduunyada. Laakiin islaamkeennu sidaa ma aho, qofku adduunyadiisa waa ka shaqaysanaya, horumar buu samaynayaa, dal iyo dad iyo caalamkaba maslaxad buu usoo kordhinayaa, diintana maslaxad ay u timidba. Laakiin adigoo hawl kasta wada oo istaraatiijiyad kasta iyo tacab kasta iyo kayd kasta samaynaya, haddana alaabtu ha kuu xidhxidhnaato. Alaabtaaduna waa inay iska xidhxidhan tahay, adduunyadaadana waa inaad ka shaqaysanaysa. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Laakiin waxaa la socda walaa tabqi alfasaada fi lard. Waxa Ilaahay uu ku siiyo deeqda ballaadhan dal iyo dad ha ku kharibin, laakiin ka sahay qaado. Marka tawfiiqaasaa laga samaynayaayoo adduunkana loo go'i maayo, aakhirana loo go'i maayo, waa iswaafajin. Lidaalik baa sharcigeenna waxaa ma'muura qofku inuu ma'muur ku yahay azuhdu fi dunya laa can dunya. Waxaa la doonayaa qofku adduunyada dhexdeeda inuu ku saahido, isagoo ka shaqaysanayuu saahid dhexdeeda ku yahay, siday saxaabadu ahaayeen. Malaayiin lacaga bay haysteen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo nebiguna markuu la hadlayay Sacad wuxuu lahaa caruurtaada inaad kayd uga tagto ayaa ka fiican iyagoo fuqaraa inaad ka tagto, yatakafafuuna annaas, oo dad kale loo dhiibaya Alla waxsiiyey. Iyagoo aqniyo ah oo ummadda wax taraya oo ka asturan inaad uga tagto ayaa ka fiican buuri iyagoo fuqaraa inaad ka tagto. Kullu daalika wuxuunoo la diidayaa un adduunku inuu ku doofsadu qaafil kaa dhigo, laakiin adduunyadana inteeda si, aakhirana inteeda si, iskana kana sahay qaado, diyaargarowna oo yay kaa dhigin qof qaafilahoo indha xidhan oo dhega xidhan, siday dad badan u gashay bahashu beryahan dambe. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.